Miyuu gaaloobayaa hadduu haweeneyda dhinaca dambe ka isticmaala, bimacnaa meesha laga saxaroodo isticmaalo? Ma diintu ka baxaya? Miyay haweeneydiisa ka furmaysaa hadday raalli ayadu ku tahay rabtana? Ma khasabaa inuu sameeyo? Haddaysan haweeneydu rabin oo asagu raban oo kusoo celceliyana, inay diiddo macaasinimo, ninkeeda amarkiisay diiday. Hadduu kusoo celceliyo, warkiina uu qaadan waayo, furiin ma ka dalban kartaa? Haddii dembigaasu ka dhacay kana qoomameeyey, kafaara iyo ganaax miyaa dul fuulay? Labada xaaladood ee ay bannaan tahay in haweeneydaada ama xaaskaada aad ka isticmaashid xagga dambe. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Ilaahay diintiisu waa caddahay amarka ay bixinayso, dhinaca kalena waxaa cad waxa ay addoonka Alla ka reebayso. Ilaahay xaqa kama xishoodo inuu caddeeyo. Cilmiga in la caddeeya lagama xishoodo, si qofka hadhow Ilaahay hortii imaanaya uusan wax cududaara u yeelan, qofkii wanaag samaynayna wadda cadoo ku sameeyo. Labada isqaba ee haweeney iyo ninkeeda inay isku istimtaacaan, isku raaxaystaan, Ilaahay waa fasaxay, xuduud gaarana looma samayn. Sidaa iyo sidaas sameen lama dhihin. Asalku waa siday rabaan inay u sameeyaan calaaqadooda u gaarka ah. Xaaskaada inaad ku raaxaysatid si allaale sidaa rabtid Ilaahay baa kuu baneeyey, ilaa xaalado yar oo fara ku tirisa mooyaane, oo lagu yiri xaaladaasi halkaasaa isticmaalin ama halkaasba ha u dhowaanba. Waxaan rabaa halka kan inaan uga hadlo haweeneyda oo ninkeedu xagga dambe ka isticmaalo iyo xaalado ku saabsan. Awalan, miyuu gaaloobayaa hadduu haweeneyda dhinaca dambe ka isticmaala, bimacnaa meesha laga saxaroodo isticmaalo? Ma diintu ka baxaya? Waa su-aasha labaadee jawaabna u baahan. Miyay haweeneydiisa ka furmaysaa hadday raalli ayadu ku tahay? Iyadoo aan raalli ku ahayn xagga inoo dhig, hadday iyadu raalliba ka tahay oo rabtana, ma khasabaa inuu sameeyo? Haddaysan haweeneydu rabin oo asagu raban oo kusoo celceliyana, inay diiddo macaasinimo, ninkeeda amarkiisay diiday. Hadduu kusoo celceliyo, warkiina uu qaadan waayo, furiin ma ka dalban kartaa? Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii dembigaasu ka dhacay kana qoomameeyey, kafaara iyo ganaax miyaa dul fuulaya? Waxaa kaloo ku raacin doonaa labada xaaladood ama labada waqti loo baneeyey inuu ninku haweeneyda xagga dambe ka isticmaalo baan ku raacinaya. Awalan, Ilaahay wuxuuna leeyahay: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinu waa beer iyo baashaal buu Ilaahay yidhi, sidaa rabtaan ugu imaada. Laakiin dhinaca kalena Ilaahay wuxuu noo raaciyey: fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Uga imaada meesha uu Ilaahay ida amray, waa meesha taranka ah amray, halkaa uga imaada. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba oo caddeeye, wax la qarsaday iyo wax afka laga meermeeriyey ma jirto, waayo meesha waa diin. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Waa meel naar iyo janna ka imaanayso. Awalan, haweeneyda in laga isticmaala meeshay ka saxarooto waa camalkii qowmu Luud, oo Ilaahay yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Cali bin Abi Taalib markii la weydiiyey nin sidaas samaynaya, ayaa waxa uu yidhi: waa uu xumaaday oo waa uu xumaaday kaas oo balaa ku habsatay, Muuse maqal qowlka Ilaahay oo aayaddaas qowmuluud Ilaahay uga warramayay. Marka rag iyo dumar waa isku mid, daba waa isku mid, waa kabiira aada u weyn. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: malcuunu man ataa imra'atahu fii duburiha. Ilaahay baa nacaladay in xaaskiisa xagga dambe ka isticmaalaya, nacaladuna uu naxariisto laga fogeeyey. Bal laa yanduru Allahu, Ilaahay ma fiiriyo qof ataa rajulan aw imra'atan fii duburiha, nin nin isticmaalay qowmuludnimo ama haweeney xagga dambe ka isticmaalay, qof noocaa sameeyey Ilaahay ma fiiriyo, naxariistiisa Alla waa ka fogeeyey, jixin jixina Ilahay agtiis kama helayo. Axaadiis aada u tiro badan baa rasuulka Ilaahay uga digay dhaqanka noocaas oo aadka u liita. Haddii uu qofkii ka dhacda arrintaas, ma gaaloobaya? Maya, ma gaaloobaya, ilaa inuu xalaalsado yidhahdo waa ii xalaal mooyaane. Hadday haweeneydu raalli ka tahay ka war, hadday raalli ka tahay, haddaysan raalli ka hayn, waa isku mid, waa xaaraam. Hadduu sameeyo haweeneyda ma ka furmaysaa? Maya, waa dembi uu ku dhacay, kama furmayso, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ama dee dadka ku afaaftay, haweeney hadduu dabada ka isticmaal bas waa ka furantaa, bas waa khalaas. Maya, waa dembi iyo kabiiro weyn weyn. Haddii haweeneydu aysan ogolaan oo ay ka diido oo tirahda maya, isaguna kusoo celceliyo, dembi kuma lahan, bal ayadaa xaq ku taagan. Hadduu kasii daro kusoo celceliyana, xaq bay u leedahay inay furiin ka dalbato, dacweysana. Kafaara ma ka laasimtaa? Waa meelay culummadu isku khilaafeen, waxayna khilaafka ka imaanaya xadiis nabiga laga wariyey Qaarna daciif dhaan, qaarna waa saxiix ay dhahaan. Inta saxiixisana kafaaray ka laazimeen, inta daciifisana kafaara malahan bay dheheen. Laakiin waa dembi weyn, inuu ka istikfaarsado, ka qoomayo, dibna ugu noqon ayay waajiba. Waa shuruudihii towbadda si guud ahaanba. Xadiiskuna wuxuu leeyahay qofka haweeney xagga dambe ka isticmaala diinaar ama nis diinaar, macnaha sadaqa waa inuu bixiyaa. Haddaad sadaqa bixisid waa okay, kana qoomaysid dembigaas, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir. Ilaahay sababtuu nooga xarimay baana meesha ku jirta. Diraasadii cilmi baaris aan akhriyana waxaan ku arkay markii ugu horreysay ee kansar la iktishaafo oo la ogaado wuxuu ka yimid baa layidhi dhaqankaas xagga dambe ee mucaasharada iyo galmada ku imaanayso ayaa laga helay bay dheheen markii ugu horreysay. Diraasa aan akhriyay wey, Allahu aclam mina saxiixi taa iyo in kale, laakiin waa akhriyay. Caafimaad darradeeda oo ninka iyo haweeneyda ay ku soo noqonayso, weydii dhakhaatiirta, baar cilmi baarista kala duwan ee ku soo aruurtay, waad yaabaysaa. Markaasaad dhahaysaa Ilaahayow xaq baad noo sheegtay, rasuulka Ilaahayow xaq baad la timid. Laakiin labada xaaladood ee ay bannaan tahay in haweeneydaada ama xaaskaada aad ka isticmaashid xagga dambe ama dabada waa labadee? Midda koowaad waxa weeye inuu ninka ka isticmaalo barida, ilaa waa xagga dambe, doolaha miyaa la yidhahda mise barida? Waa xukum la caddaynayo wey. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi shaya. Doolaha macnaha meesha la diiday waxa weeye meesha godka ee saxaradu ka soo baxdo, inta ka baxsan ku istimtaaci kartaa. Xaaladay xaydka qabto, xaaladaha gaarka waa lagu baneeyey, waa xalaal. Markaa waa bannaan tahay, waa xaggii dambe qayb ka tahay. Laakiin waa ninkee? Waa ninka iskontarooli kara waay. Lan Nebi Maxamed wuxuu yidhi ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat. Arrimaha waa maxay? Ninka haddii arigiisa u daajiyo meel beer ah oo cidlo ah oo naq miiran, maalinta dambe ama maalinta saddex suu ariga ugu wareejinayo, wuxuu dhahaya meeshaan cidlo waaya, ariga meel uga dulal ha galeen. Haddii meeshii la xarimay aad ka agdhadhawaatid oo aadan isilaalin karin, halis xaaraamtaa ku dhicin. Ninkii isilaalin kara way meeshaas aageedaa okay. Midda labaad ee bannaan tahay waxa weeye inaad xagga dambe uga imaatid adoo meeshii taranka isticmaalaya. Yuhuudduna muslimiinta arrintaasi way ku ceebeeyeen xilligii Madiina, oo waxay aaminsanaayeen xagga dambe hadduu uga yimaado isagoo meesha taranka isticmaalaya, ilmaha halkaa ka abuurma ilmo taraweersho ah ayuu noqonayaabay dheheen. Nebi Maxamed baa loo sheegay. Markaasaa waxaa soo degtay nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Aayadda sababta kusoo degtay Suuratu Baqa saas way. Yuhuud baa la beeniyey, waa been baa la yidhi sheekadooda. Ilaahay wuxuu yidhi dumarkiinu waa beere, saa rabtaan ugu istimtaaca. Markaasaa nebigu fasir wuxuu yidhi ayadoo kaa sii jeeda, ayadoo kugu sii jeeda, adinkoo dhabacan, adinkoo isa saaran, adinkoo kala laalaab, yacni kayfiyada waa jaantaa furan weeye, laakiin waa inaad meeshaa taranka isticmaalayso wey. Marka foorarkii wey dhinaca dambe. Xaaladda labaad ee la baneeya waa xaaladaas, iyadoo xayd qabtana lama isticmaali karo. Wixii ka soo haray nebigu wuxuu yidhi waxaa rabtaan ku sameeya, ilaa xaaladda xaydka qabto iyo meesha ay ka saxarato gudahaas aad u dhaadhacday mooyaane. Bas inta kale soo maaha, free baad u tahay, fasaxanta, ku istimtaaca, ku raaxaysta, ku deganaada, Ilaahay u mahad celiya, xaaraamta iska ilaaliya, xalaasha ku dadaala, shubahaadka ka fogaada, shahawaadka ka fogaada, iimaanka xoojiya, qalbiga jilciya. Noloshu waa noo furfurmaysaa insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sababta igu xambaartay muuqaalkana waxaa weeye walaalo badan aa su-aala iga soo weydiiyo arrimaha ku dhacay, oo rag u badan oo rag ah iyo haweeney iyo haweenka cabanaya raggooda inay waxaas rabaan oo ay ku dhexdhahayaan oo ayaguna ay saribin. Marka xukunku waa caddaaday, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.